Qof xabad ridi kara aniga ridi ma jirto. Haddii gardaro jirtana ra-iisul wasaaraha lagu suubinayo ama dowladda Soomaaliya lagu suubinayo ama dadka Muqdisho ku sub, ninka ugu horreeya usoo jooga u fadhiyaan.
Madaxweynaha warqaduu soo saaray wuxuu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha inuu ku fashilmay doorashadii qaabkii la rabay in wakhtigeedii iyo daahfurnaanteedii uu u qabto. Murashaxiintii xubin ka mid ah tahay, ma kuu muuqanaysaa eedaas ra-isul wasaare Rooble madaxweynaha uu jeediyey?
Madaxweynayaashii gobollada iyo ra-iisul wasaarihii loo idmaday hawsha in ay garab maraan xeeroosaadkii lagu heshiiyey in lagu doorto senatorada, halkaas waa lagu xadgudbay. Madaxweynaha waa madaxweynihii dalka, waa la doorto, doorasho ku yimid, doorashona ku baxaya, qori ma ku baxaya, taas ogaada. Eedeyn la eedeynaya madaxweynaha ma ku baxaya, khilaaf isigii ra-iisul wasaaraha ay qabtaan ma ku baxaya.
Yaa u sababaa jiiditaankaas?
Jiitaankaas mas-uulka u ah, mas-uulka ugu sarreeya waxaa ra-iisul wasaaraha.
Markuu ku saxan yahay inuu yidhahdo ra-iisul wasaaraha tallaabada shaqo joojinta ah oo doorashadii ku fashilmay, wakhtigeeda gaarsiin waaye, madaxweynaha sharciga u siinaa inuu hawsha fuliyo.
Golaheeda wasiirada iyo waxaan ka rabnaa inaysan kala qaybin, inaysan ciidamadii hoos uga hadlin. Wasiir inuu hoos ciidan ka soo abaabulo, madaxtooyada ku yidhaahdo ha lagu dhufto xabad, suuragal ma. Shalay dhan taliyaasha ciidanka ma seexan.
Hadalkaas iyo warqadaas madaxweynaha uu soo saaray, ciidamadaas ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa lagu xiray ee ra-iisul wasaaraha shaqada loo diiday, ma u ekeed afgembi sidii ra-iisul wasaaraha uu sheegay? Ma kula muuqanaysa?
Shiiqadaas isagaa qortay. Aniga waxaan sheegaa keliya wuxuu tabanaya qaabka uu u arko inay ugu qori soo qaadan oo qoraal ku soo saaro ama warqad oo wifto ku soo saaro, xaqu u leeyahay. Waa la xagana, waaba la xiraa, aniga asaga lama xiran weli.
Maya, waxaan rabaa
Dhegeyso, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaan kuu sheegahayaa, ra-iisul wasaaraha waxaa la rabaa wixii qalad ku suubsan isla markii waa la saxshalay, xafiiskiisina waa loo furay, maamulkaasaa noo dhisan.
Marka waxay naga mudan yihiin bilad, maadaama ay yidhaahdeen ay ku taageereen ra-iisul wasaaraha in madaxweynaha afgembi uu rabo, ay yidhaahdeen ciidamada dalka difaaci lahaa la soo baxsho. Xalay ilaa iyo shalay ay la joogeen xafiiska ra-iisul wasaaraha. Intaasoo dhan waxay shacabka Soomaaliyeed ka mudan yihiin midowga musharaxiinta in bilad la siiyo.
Maya, adaa taas tiri. Anigu waxaan ku yidhi 3 sano ayagoo afgembi waa naqaanaa. Anaga nin ciidan ah, madaxtooyada hoos degana, ciidanka ugu badan madaxtooyada ninka iska lana oo soo xareeyay ciidanka USC dhan madasha joogaan. Farmaajo ciidankiisa aad u yaryahay, ciidanka Xasan Sheekh, ciidanka USC uu badan yahay. Magaaladan waa Xamara la yidhahda.
Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi kama amar qaadan karaan madaxda ciidamada ra-iisul wasaaraha, ciddii ka amar qaadatana tallaabo sharcigan ka qaadaya, waa in aniga iga amar qaataan madaxda ciidamada qalabka sida. Hadalkaas xilligan ra-iisul wasaaraha inuu ku hadla ma yahay mid loo qaatayna mudan?
Waxaa lagu dhiibay madashi, hadda madashii haysataa madaxweynahaada iyo adiga wixii wada hadal ah waa lagaala shaqaynaya, wixii haleysan waa lagaala shaqaynaya. Adigana in aad yaraysid, inaad reaction degdeg aad suubisid aan ugu baaqaya.
Wasaaraha wuu hadlay, wuxuu yidhi madaxweynaha wuxuu isku dayay in afgembi dalka uu ku qabsado, waana ka hortagnay, wuuna dhicisoobay afgembigaas uu damacsanaa. Xafiiskaygaa lasoo weeraray, inaan gurigayga ka soo baxaa la diiday, shaqadeydaa laiga hor istaagay. U muuqanaysay hadalkaas mid uu xaq u lahaa ra-iisul wasaaraha inuu yidhaahdo madaxweynaha? Weliba madaxweynaha ma dhihin, wuxuu yidhi madaxweynihii hore afgembiyu dalka la damacsanaa. Hadalkaas see u dhignaa inuu doorashadii
Asaga xaq wuxuu leeyahay madaxweynihii dalka waay, wuxuu u arko inay cadaalad dar ka jirto ama nidaam ka jirto inuu tallaabo ka qaado, waa midii loo idmado waay.